Gudoomiyaha xisbiyada isbahaysiga mucaaradka Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadweyne tiro badan iyo sidoo kale gaadiidka kala duwan ayaa guddoomiyaha kaga hortegey duleedka waqooyi ee magaalada Burco. Soo dhoweynta loo sameeyey guddoomiyahaasi kadib waxaa la isugu soo biyashubtay xarunta dhexe ee xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Burco, waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadweynihii kala duwanaa ee soo dhoweynayey, iyagoo muujiyey shucuurtooda ku aadan imaanshaha magaalada Burco uu yimi guddoomiye Faysal Cali Waraabe.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Faysal Cali Xuseen. Waannu kaga hor tagnay Qoyta. Waa guddoomiyaha isbahaysiga, waa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waa aabbaha maanta ummaddan reer Somaliland, waa aasaasayaashii dalkan Somaliland ugu da'da weynaa.
Waxaannu soo dhoweynay Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga UCID. Reer Burco oo dhan waxay soo dhoweeyeen gobonnimadii ay lahaan jireen Faysal Cali Xuseen. Faysal Cali Xuseen waayo waa founderkii ama waxaan leeyahay aasaasihii wanaagga, isdoorasho wanaagga waxa la yidhahdo. Arrinta dimuqraadiyadda kama hele, isdoorasho wanaagga ama isu hanaynta ninkii budhiga u ahaa weeye. Waxa weeyaan waxaan odhan karnaa, ku sifayn karnaa nin jecel waddankiisa. Waxaan leenahay waxa weeyaan aayatullaha mataqaanaa maslaha Somaliland wuxuu naga mud yahay inaan soo dhoweyno iyo inaan maamusno. Waxaanu kaga hor tagnay Qoyta.
Waxaan soo dhowaynaynaa, aan ku soo dhowaynaynaa gobolkiisii guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe, halyeyga Faysal Cali Waraabe. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waxaa inoo ballanaa 13-ka Noofembar iyo doorashadii aa qabatid.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiyada isbahaysiga mucaaradka Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanu si weyn ugu mahadnaqay dadweynihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa.
Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinku faraxsanahay soo dhowayntan aanan filayn ee maanta ay idin timaadeen baan aad iyo aad ugu faraxsanahay, walaalayaal. Dee waxaa la yidhi Faysal Cali Waraabe markuu yaabo Burcu ku soo ordaa baa la yidhi. Markuu yaabo Burco waxa weeye waa xareeddii Somaliland wey. Burco xareeddii reer Somaliland weeye, walaalayaal. Waan ku faanaa Burco. Waxa weeye halyeeyada Somaliland taariikhda galoo dhani waa reer Burcay ahaayeen, wixii taariikhda galay 80% ama 90%. Walaalayaal, waxaan maanta idinkala dardaarmayaa, walaalayaal, dalkeenna maanta meel xun buu marayaa. Ilaahay inuu inaga badbaadiyo horta, aamiin dhaha, subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxa weeye qabyaalad xun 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 oo ka socota xagga madaxda ayay dalkii maraya, walaalayaal. Qabyaaladdu ha dhacdo, walaalayaal. Wixii Soomaaliya kala saara ha dhaceen, walaalayaal. Walaalayaal, maalin dhaweyto waxaan ka hadlay annagoo anaga isbahaysigu, horta isbahaysigu maaha isbahaysi qabiile, waa asxaabba wey, waa laba xusbo oo mucaarida, walaalayaal. 2005-tii anagiyo Kulmiye ayaa saasoo kale ugu heshiinay oo shirguddoonkii qabsanay, walaalayaal. Markaa walaalayaal, qabyaaladan uu madaxa nagaga qoray Muuse Biixuu leeyahay waa isku reer, walaala, waa beena. Waxaanu nahay mucaarid, waxaan ku abtirsanaa mucaarida oo dowladdaannu toosinaa, dowladdaan toosinaa. Waxa weeye doorashadii dhacday marigii dhaweyteen isdul saarneen, walaalayaal, waxaa toddobada magaalo ugu waaweyne eed ah, toddobadaa laba meeyaroo qura ayay heleen magaalada Kulmiye, waa Berbere iyo Gabiilaba weeye, walaalayaal. Walaalayaal, labadaa markaan sheegay aan idhi labadaa magaalo leeyahay meeyaradoodii ma biriish buu samaysanayaa, ma qabyaalad baan ku hadlay, walaalayaal? Wixii bay bedeleen. Waxaa hasha meesha bay ka ursataa dad qabyaalad doonto. Anuma qabyaaladda igu taqaaneen? Waxaas Gabiley xaal si dee Gabiley waxbaan ka sheegay, Muusaan ka sheegay.
Waxba kama sheegin.
Muusaan ka sheegay, Muusaan u faanoonaya. Anaguna shan baa leen, isna labuu leeyahay. Ma Gabiley wax ka sheegay?
Maya, maya.
Ma Berbera wax ka sheegay?
Maya.
Waa horta dad sidaasuu dadka u xumaaday, dadkeeni sidaasuu u xumaaday. Waddadaa xuna haddaynu marno, Somaliland nabaddaa ku jiri mayso, walaalayaal. Miya laydin siiyaa bilaasha? Miyaa tacliim bilaasha laydin siiyaa? Miyaa caafimaad bilaasha laydin siiyaa? Miyaa leyd bilaasha laydin siiyaa? Intaba waxa weeye waa waajib dowladeed. Intiiba waynu gabnay. Waxaynu laakiin haysanay nabad iyo waxaynu haysanay iyo rajan ku noolnay rajo. Ilaahay rajageeda nagama baabiyo, subxaana wa tacaala.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.